Idilahaantiinba daawadeel, halkani waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhawaataan falaqeynaheeni kulamada aynu ku eegeynay horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Horyaalada waa la kala adkaaday, waana la kala awood batay. Manchester City victor sare ay taagan tahay, Arsenal waa ku xigtaa. Kooxo kale horyaalka Premier League sidii laga filayey may noqon. Liverpool way iskeentay halkii lagu yaqaanay. United maxaa ka khaldan? Chelsea way dhibaatoonaysaa. Horyaalka Talyaaniga magaalada Milan buluug ayay isu bedeshay, waxaa ka talisaa Nerazzurri. Barca iyo Real Madrid cagta ayay cagta iskugu hayaan. Cabdilaahi Abubakar bayla jooga falanqeynteena. Cabdilaahi, waxaa isugu keen dambeysay horyaalkii hore. Soo dhawow mar labaad MTV kusoo dhawow. Cabdilaahi, horyaaladii halkay marayaan markaad Premier League hor ka qaado? Tartankii horyaalka Premier League miyuu bilaabmay?
Khaalid, horta marka hore waan ku salaamayaa, muddo kale waynu kala maqnay.
Aad baa mahadsanta, Cabdilaahi.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waan salaamayaa bahda MMTV.
Thank you.
Horyaaladii siduu Guardiola sheegay hadda may bilaabeen. International marka laga soo noqday.
Jawaabtu hadda ay saxday.
Hadda ciyaaruhu saxdii bilaabmeen.
Maadaama 22 cisho sideed ciyaar lagu ciyaarayo.
Intii hore international ayaa lagu maqnaa, ma laga soo noqday. Guardiola maalinta dhowto la wareegsanay wuxuu horyaalku hadda bilaabmay.
Hadduu bilow yahay.
Horyaalka saxdiina hadduu bilaabmay.
hadna Waaye, waxaan ku horeynayaa kooxda Arsenal oo sanadkii hore aan ogeyn in labadii shantii ciyaarood ugu dambeeyey ay weyday inay horyaalka qaato. Waxay tagtay Goodison Park, waxay tagtay magaalada gobolka Merseyside. 2017-kii ayaa ugu dambeysay inay kusoo badiso Merseyside, gobolka dhibta badan leh.
Ugu dambeysay ciyaara badiyaan.
Everton 1-0 bay ku garaacday. Trossard ayaa ciwaanada qaatay. Bal Arsenal, ciyaartii Everton iyo Arsenal, maxay samaysay Arsenal?
Arsenal sanadkii hore, saan kugu sheegay Khaalid, waxaa ka maqnaa depth waxa la yidhahdo, teamku inuu strong ahaado. Rotationkaad haysata iyo squad haysataana waa inuu squad fiican ahaado. Oo hadduu laacib kaa jabo inaan la tabin. Waa waxay City sanadkii hore cid walba kaga qaada, waayo hanqaraar kuma dhutay dee iyagu yidhahdaa. City haddii laacib ka maqan shan baa buuxinaya. Arsenal may haysanin sanadkii hore. Sanadkanse laakiin sanadkan laacibiintii way soo xoojiyeen. Ciyaartooda wax ka bedelaysana waxaad arki kartaa Declan Rice, ninka la yidhahdaa, waa nin Ingiriisa, qiimaha lagu soo iibsaday wuu qalmaa. Waa nin dadku inta badan aan u fiirsano dee inta TV ka daawanaysa, inta gorow ku jirta ay kala duwantii. Markaa Declan Rice iyo laacibiintan ee Arsenal soo xoojisay shalay oo kale wada goalkeeperkii uu bedelo, Raya ka ciyaarsay.
Waay, Raya.
Taasi markaa waxay kutusaysaa dee tiimku inay isku filan yihiin.
In Arsenal weli haysato Rotations aanay sanadkii hore haysan.
Ha, waa islaasina Champions League baa la ciyaaraya. Haddaba Goodison Park Arsenal wuxuu ku ahaa laf dhun ku taagan.
Way, holac buu ku ahaa.
Holac buu ku ahaa. 17-kii baa ugu dambeysay ay badiyaan. Inay Everton shalay ciyaarahoodii inaanay ciyaartii loogu talagalay aanay soo bandhigin. Markaa taasi waxay kutusaysaa Arsenal inay fursad siiyeen. Fursadda ay siiyeenna shaloo kale Martinelli baa dhaawacmay, Trossard baa soo degay. Trossard waa ninka ciyaarta bedelay, goolkana u dhaliyey. Markaa sanadkan Arsenal waxay ka duwan tahay sanadkii hore. Shantii ciyaarood u dambeysayna waxaad moodaa inay soo xoojiyeen.
Way, Cabdilaahi, waxaa la leeyahay squadkan uu keenay ciyaartoy inuu soo kordhiyey, Raya kamid yahay Declan Rice oo kooxdii dee magaalada London un dhinaceedii, xataa waxaa la leeyahay hoteelkii xaafadu deganaa London weli uu degan yahay oo waa nin London iska degan. Soo lama odhan karo tayadan ciyaartoydan iyo in san la noqoto Arteta waxaa keenay inuu champion ciyaarayo, kulamo badan u ciyaarayo, squadka saas u diyaarsaday oo xoogan sanadka hore dhibtu inay taas ahayd?
Aad iyo aad. Weliba kusii darsoo nin baa weli ka dhaawacmo, Timbana uu dhaawacmay. Ciyaartii ugu horeysa waa ka dhaawacmay. Laacibiintiina qaar badan baa soo noqday oo Gabriel Jesus ka mid yahay oo Maxamed Elneny ka mid yahay. Marka dhexdoo kale dee shan baa jooga. Waxaana la ciyaarayaa FA Cupkii, waxaa la ciyaaraya Carling Cupkii, waxaa la ciyaaraya League, waxaa la ciyaaraya Champions League.
Marka waxaad leedahay
Marka waxaa laga yaabaa wiigii in afar ciyaarood. Hadda Arsenal 21-ka cisho soo socda toddoba ciyaarood bay ciyaaraysa, haddaanay kaba yareenba.
Toddoba ciyaar bay ciyaaraysaa.
Ha, marka taas waxay kutusaa squadkaagu waa inaad rotation sameysaa, waa inaad ama league Waa markuu Gaab
Waa inuu mar walba dhammaystiran wuxuu Pep Guardiola ku diri jiraa. Waxaa kale. Waay, Cabdilaahi, waqooyiga London baa sii joogaya. Tottenham baa iyaduna cagta cagta ugu haysa. Tottenham isbedel weyn baa ka dhacay. Harry Kane baa baxay, macalinkii baa baxay. Waxay yihiin macalin asalkiisu joogo Greek yahay balse Australia sita. 13 dhibcood bay xilligan joogtaa Tottenham. Spurs xaggay u socotaa markaad ka cabir qaadato inay daqiiqadii ugu dambeeyey Sheffield United ay habeenkii dhowd gowracday Tottenham? Kulanka dambena waa North London, waqooyiga London baa la tegayaa. Tottenham maxaa laga filan karaa iyada markaad eegto guulahan ay gaadhayso?
Horta mar walba waxaa la dhahdaa "London is always red."
London waa casaan.
Laakiinse Spurs sanadkan horta waxyaabo badan baa iska bedelay. Waan arkaya macalinkan ay keeneen waa macalin ka duwan macalimiintii hore, waa macalin ciyaartoodii wax badan ka bedelay, waa macalin dejiyey qaab ciyaaroodkoodii dejiyey oo laacibiin sanadkii hore aan fursad u helin inay ciyaaraan, sida ninka dhexda u haya Zouma.
Zouma, ha.
Waa dee Brighton markuu joogay laacib buu ahaa, laakiin markuu halkan joogay fursad ba muu helin. Sanadkanna isagaaba tiimka hogaaminaya. Dhowr laacib oo kale meesha jooga.
Midi
Anu waxaan islahaa way tabayaan Harry Kane, laakiin sida hadda u muuqato Maddison uu keenay waa dee isna number 10 iyo number 8 iyo number 6 intuu todoba soo degayo.
Tan
Tiimku markaa sanadkan waxaad moodaa inay soo xoojiyeen, laakiinse waan hubaa in laga raacayo ciyaarta derbiga, waayo sanad walba derbiga marka haddii xagga Arsenal lagu ciyaareyna.
Kulley Arsenal mar walba way ka badisaa marka ay garoonka Emirates lagu ciyaarayo. Waxaa lagu xisaabtamaa garoonkooda. Sanadkii horena dhaafay, liigii horena dhaafay bay home and away Arsenal kaga badisay labadaba.
Waa run. Sanadadii waa la kala qaadan jiray.
Laakiinse haddana Dhayalsi ma laho.
Waa ciyaar.
Waa derby, waa laba naadi oo isnacabo.
North London.
Kulley horta waxaan filanayaa inay dee sidii ciyaartii Manchester oo kale inay noqonayso ama kama sii xamaasad badnaanayso.
Waa adkaanayso. Way adkaanayso.
Laakiinse waxaan rajaynayaa dee tiimkayga mar walba inay tiim toban ayaan iska yeelano oo nidhaahno waa xaafadeedii.
Arsenal. Waay, in Tottenham oo kale iminka waxa la leeyahay waxaa la raacinayaa kooxaha waaweyn. Sidaa marka la leeyahay waxaa loo jeedaa malaha Liverpool, Manchester City iyo Arsenal. Iyadu ma la heer baa kooxaha marka imika eegto shanta ciyaarood la ciyaaray?
May. May, marka ay noqoto league noqoto, sanadka waxay ku fiican yihiin koobkii mid durba way ka baxeen. Yurubna ma ciyaarayaan. Saan qaba ma ciyaarayaan toban.
Ma ciyaarayaan Yurub.
Sanadkana Yurub way ka baxeen, marka squadku nasasho badan way helayaan. Laakiin dee horta tiimanka waaweyn marka la eego, anigu kuma jirayo inaan top four kuma jilaysma Kuma rajaynaya inay soo galaan meesha.
Inay ku dagaalamayaan. Waay, waxaan u tegayaa hogaamiyaasha horyaalka Manchester City. Waxay tagtay iyaduna London, West Ham bay la ciyaartay. Gool baa lagaga horeeyey, haddana 3-1 ayay ku badiyeen ugu dambeyntii. Manchester City waxaan ognahay squadka ciyaartoyda Pep Guardiola haysta. Pep isaga laftiisu dhaawac buu ka soo kacay. West Ham oo kale inay gool la hormarto ay half goal, maxaa West Ham ka khaldamay, Cabdilaahi?
Dee horta ciyaarta haddaad daawato, City iyadu baa goolasha dhan iyadaa pressure ka saarnayd. Kubadduna waxaa lagu wada ciyaaray oo qaybta West Ham baa lagu wada ciyaaray. Guardiolana isagoo mar walba xoog badnaa haddana sanadkan soo xoojiyey. Nin Daka la yidhaahdo hore anugu ciyaartiisa maalintii dhowtaan daawaday ugu horreysay ayaabuu keenay. Grealish cidima may tabinba, waa ninkii goolka dhaliyey. Goolka ugu horreysa dhaliyey ninka.
Dako.
Ha, Dako.
Wiilkan midow.
Ha. Marka City waxay kutusaysaa inay sidii hore ka xoog badan yihiin. Iskastuu sii may tabin, Gundogan uu sii daayay lama tabin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Riyad Mahrez.
Riyad Mahrez oo ka tegay lama tabin. Kiera Palmer uu diray lama tabin. Haddana waxaad moodaa Foden baa dee meeshii buuxinaya, way haystaan laacibin buuxinaya.
Marka waxay leeyihiin ciyaartoyga baxayaa u baahan.
Way buuxinayaan. Hadda Foden oo kale dee dhowr meelood uu kuu buuxinaya.
Waa run, weerarka oo dhan.
Fursadna uu helo ciyaaro. Kiera Carson Lewis sanadka loo ciyaarsiinay wuu ciyaaraya.
Ciyaartoy cusub baa yimi.
Laacibin badan way yimaadeen oo laacibin cusub haysta. Hadda ninka xagga dambe ka ciyaaraya bidixlaha ee difaaca.
Matheus Nunes. Gvardiol.
Dee Stones baa maqan, lama tabin soo ma?
Lama tabin oo.
Marka Guardiola wuxuu kutusayaa tiimkan uu dhisaya inuu halkii saxdaa ku socdo. Sanadkii hore triplekii bay qaadeen. Su-aasha sanadkan waxa waye nimsay qaadi karaan.
Waa su-aasha la isweydiinayo, la isma weydiinayo xagee City ku dambeyn kartaa.
Su-aashaasina waa kolley su-aal challenge loo tiimanku kolley way ku xoog badan yihiin tiimanka kale, anu saan u arkayo.
Laakiin su-aasha la
Se laakiin waynu eegi doonaa ciyaaraha soo socda.
Cabdilaahu, kooxo dhibaataysan baanu tegayaayo lacaga badan isgeliyey. Bal waxaan ku horeynayaa Manchester United. Brighton waxa dhacay waa garoonkii Old Trafford, waxa ka dhacay waxay ahayd waale waxaa la leeyahay waxa jira crisis, inkastuu Ten Hag leeyahay dhibaato jirtaa ma jirto, in la garaaco keliya. Warbaahinta dunida oo dhan waxay leeyahay Manchester United way dhibaatoonaysaa, way dhiig baxaysaa. Man United iyo Brighton 3-1 baa lagu garaacay. De Zerbi wax maxaan daawanaynay koox yar iyo koox weyn. Saa markaan leenahay Brighton waxay ahayd kooxdii weyneyd. Bal Manchester United dhaqaale badan baa la geliyay, Onana yimi, Mount baa yimi, Rasmus Højlund baa yimi. Man United maxaa ka qaldan?
Munaasir, waxaa ka qaldan laacibintan. Dressing roomka waxa ka dhaca, gudaha garoonka ka dhex dhaca ama laacibinta dhexdooda ka dhaca inay marnaba dibadda usoo baxda maaha. Waxaad moodaa inay dhibaata ka dhex jirto laacibinta dhexdooda iyo tababarahaba. Waayo maalinta dhowtay Arsenal ciyaarta laga badiyey wuu fiicnaa, aad bay u fiicnaa ciyaarta Arsenal. Waxaan islahaa dee baraja ku dhamaanaysa, laakiin dee nasiib baa helay oo saddexdii halkii waa ku dhamaatay. Waa nasiib taas, waa nasiib oo lagama odhan ciyaar baa lagaga badiyay, anigu isma lehi. Se laakiin tababarkii markii dee ciyaartii dhamaatay, tababarihii uu soo fadhiistuu saxaafadda la hadlay, wuxuu yihi Sancho si fiican uma tababaran.
Barca attack buu sameeyey aad u weyn.
Waa inuu laacibkiisa protection ku sameeyo mar walba, uu laacibka ilaaliyo, xataa haddii dressing roomka la isku wada haysto. Waxa qurux badan waxa dressing room ka dhacana dibadda u soo bixin. Taasina waxay keentay isna inuu markiiba jawaabo.
Uu dhahdo diyaar baan ahaye.
Taasina waxay keentay saxaafadii dadkii faalaan Markaasna kolley laacibin uu kuleeyahay dee asxaab uu kuleeyahay, iyaga laftooda xoranaya ninkan dee hadduu laacibkiiba saa uga hadlay, anaga dee berri qofku doonu ka hadlaya.
ay kooxdii.
Taasina waxay keentay inay isku dirto tababaraha iyo laacibinta. Markaa taasi waxay keentay Sancho inuu ka fogaado tiimkii, lagu dhaha naga fogow, iyadoo caynkiiba haddana Antony dhibaato kale kusoo baxday, gabaraytan way kubsaday. Markaa keiskina waxay keentay in Antony la fogeeyo. Marka waxaad moodaa inuu khalkhal ka dhex jiro.
kooxdii Isagu geliyey qaybka.
Talabaad, maalintii dhowto shaxda kusoo degay anu waanu qaadan waay. Si kastaba ahaatee waanu qaadan waay. Shan nin oo dhexda ah waanu qaadan waay: McTominay iyo Fernandes iyo Casemiro iyo Eriksen iyo inta ciyaara soo dhalin. Dee waanu qaadan waay shaxda kusoo degay.
Laakiin 4-4-2 uu ciyaaray.
Dee 4-4-2 goorma ugu dambeysay in la ciyaaro? Isagu diamond baan ciyaaray buu leeyahay, laakiin diamond taanu kuma arag. Marka Waxaa fursad waaye laacibiintii Rashford iyo ninkii kale cusbaa soo iibsanay strikerka isna way jirtay, laakiin horta bal isaga laftiisa waxaad moodaa laacibiinta inaanu garanayn qof waliba 11 ku ciyaarayn aan weli kala garanayn.
Marka weli ma odhan karnaa Manchester waxay u baahan tahay tababaro weyn?
Difaacuna kule dhaawac badan waa jiraa, kule way kasoo kabanayaan.
Manchester tababaro weyn marka way u baahan tahay.
Laakiin Old Trafford oo lagu garaacay way iiq noqon weyda aniga, weliba laga fiicnaa, laga ciyaar fiicnaa. Labada goole hore laga dhaliyo laba gool oo ahayd difaac error easy ah.
Way dadka qaar waxay leeyihiin difaac Manchester markaad ka cabir qaadato waa maaha difaacii Manchester United ka ciyaari lahaa, koox weyn u ciyaari lahaa.
Kulley horta way u baahan tahay nin difaac oo culus oo waxaad moodaa dee Martinez inuu mar walba ama Lindelof anigu Waa ismalihii, waa backup.
Ever wey.
Haddana maalintii dhawatay Arsenal ka badisayna labadii nin ciyaarayna waxay ahaayeen Maguire iyo Evans. Dee saacadan saacadu Evans kusoo noqon lahaa maaha. Waa Haddii koobka yar la helo un.
Manchester United.
Laakiin inta kale dee United wallahi waxay ku jirtaa xaalad adag hadda.
Crisis way jirtaa, crisis.
Waa criskaasna waa mid u baahan in ay tiimka dib usoo waa ismana lihi Ten Hag hadduu sii joogsan kusii socdo uu sii joogaya garoonka.
Way Chelsea baan u tegayaa.
Tababarka.
Chelsea iyada lafteedu dhiigbax kalaa ku socda. Iyada Chelsea dhig waxa lala yaaban yahayba taatikada macalinka oo khaldan, ciyaartoy tayo leh oo aan meesha joogin. Bal Chelsea iyada maxaa halkay wax xaaladeedu Chelsea say tahay markaad ka cabir qaadato guuldarrooyinka?
Ma Chelsea mise Africa? Anigu tiimka Chelsea baan arkaya, tiim Afrikaana baan arkaya oo ciyaaraya, niman madmadow baan arkaya oo ciyaaraya oo 11 kuwa niman madooyi intooda badan ay u badan yihiin. Isaga laftiisu shax baa ka khaldan. Chelsea wax allaali wixii laacibiin adduunka joogo dhan way isugu wada keeneen meesha. Haddana waxaa la kala garanaya yaan ciyaaraya, yaan ciyaaray. Haddaba dee ciyaartii shalay aan daawaday waan u qaadan waayay. Tiimkaasaa 800 oo milyan la geliyey. Anu waan yaabanahayba.
Waay, Bournemouth oo xagga hoose ka timi oo
Bournemouth, wallahi Bournemouth tababaraha wata tababaro sahlan maaha. Waa tababaraha ugu wuxuu ahaa sanadkii hore ugu attackinga badnaa Spain. Real Vallecano waa tababaro sahlana oo waa la leeyahay sanadkan suga.
Laakiinse Bournemouth marka Chelsea tii lagu tijaabin lahaa maaha suma.
Chelsea maaha. Marka Chelsea dhibta weyna haysataa.
Marka 800
Anu waan la yaabana, waxaan la yaabanaya Chelsea dee weli waxaan garan lahiin talaacibiintoodii halkii la kala ciyaari lahaa, sidii loo kala ciyaari lahaa.
Weli Taatikada khaldan.
Disasi xagu ka ciyaaray? Anu Disasi Monaco waxaan ku ogaa iyo Faransiiska inuu baalaha midig ka ciyaaro uu difaac yahay. Dee nin Gusto la yidhaha baa ka ciyaaraya, isaguna meel uu ka ciyaaray garan waayo.
Daafac
Dhexdoodii waa kala garan lahay imse dhex marbay 10 dhexdooda iibsadeen. Dhexdii Liverpool iyagu isku dilayeen lahaa ma Latvia iyo Caicedo iyo
Caicedo labadiiba iyagaa qaatay. Cabdilaahi, way su-aal baa la isweydiinaya, waxa laleeyahay Chelsea nidaamkan Pochettino uu ku wada gebigiis buu khalday markaad ka cabir qaadato inuu kooxo yar xataa mararka qaarkood shan difaaca kula ciyaarayo. Marka Chelsea oo kale iyada mayna odhan karnaa toos iyadu Chelsea diyaar uma aha xataa?
Labada sano soo socda Chelsea dhismay ku jirta.
Dhismay ku jirtaa.
Dhismahay soo gelayaan waa in la ogaadaa. 11-ka ciyaarta soo gelaya 11 kugu fadhiya.
Cabdilaahi, horyaalka Premier League aan ka baxay, hal su'aal baan u baahanay. Aad baan kugu celinaya. Tartanka horyaalka Premier League waxay leeyihiin Manchester City, Liverpool iyo Arsenal. Hadda waxay ka cabir qaadanaysaa shantan ciyaarood wax u socdaan. Ku raacsan tahay?
Saddexdaa waan ku raacsanahay.
Haye, cid ma ku daraysa mise cidda karibta?
Laakiin anigu kulle waan ku darayaayo, Newcastle baan kusoo daraya.
Laakiin Newcastle soo ma ogdin inay dhibaatoonayso?
Newcastle ma dhibaatoonayso. Newcastle waxaa haysta waa isla soo qabsashadii ciyaarihii xilliyadii hore, laakiin Newcastle waa tiim dhisan, habaysan, kaalinta afraad aan isleeyahay way soo buuxsan karaan top four.
Brighton lafteedu ma liidato.
Brighton way ma liidato, Way fiicantahay, laakiin waan kugu dara Khaalid oo Yurub bay ciyaaraysaa.
cagta waa kooxaha.
Khamiis iyo Axad baa la ciyaaraya.
Europa League
Khamiis iyo Axad, Khamiis iyo Sabti, Khamiis iyo Axad, Khamiis iyo Isniin. Marka squadkaagu ma ka kooban karaa? Marka squadka la isku dhaafaya iyo laacibiinta inta joogtay benchka ku fadhida ee dee bedeli karta ciyaarta, wax ka bedeli karta.
Aad baa mahadsan Cabdilaahi.
Marka halkaa Inta halka markaynu kaga baxno afartaa, saddexdaa kolley cidda soo raacaysa way kala bixi doonaan.
Waay, Talyaanigaan u tegaya Cabdilaahi, horyaalkii xiisaha lahaa iyo horyaalkii ragga la dhahaa markaad ka cabir qaadato xiisaha uu leeyahay, inkastoo xiisuhu haddana soo dhamaad, haddana waxaad moodaa inuu ka fiican yahay maadaama afartii sano gudubay afar kooxood kala qaadeen halka horyaalada kale. Talyaanigaan u tegaya, Milan baa la isku arkay, San Siro la isku arkay wax badan. Cabdilaahi, waxaad soo daawatay AC Milan oo garaacaysa Inter Milan. Hadda way isbedeleen xaalkaas. Nerazzurri waxay ka adag tahay Rossoneri oo shan bay u dhiibtahay. Bal AC Milan iyo Inter Milan ma odhan karnaa Inter Milan waxa la leeyahay kooxda hadda uu awood badan leh horyaalka Talyaaniga? Bal waxaan uu Simone Inzaghi waa daawatay kuley isagoo ciyaartoy ah wallahi sii jooga Simone Inzaghi.
Simeone waqtigii aan daawanayay iyo waqtigan hadda naadiga horta uu soo dhiso si fiican buu soo dhisay. Inter Milan waxay noqotay dee Champions League sanadkii hore waa tii finalka ciyaar soo gaadhay. Bilaash weyn soo gaadhay.
Laba horye oo laba koox maxallina waa kacday.
Marka waxaad moodaa inay Inter Milan haddun heshay tababarihii ay raadinaysay iyo laacibiintii isla doonaysay. Laakiin waxaa niyaddeedii caqliga geli weyday anigoo jecel AC Milan oo dadka dee ilaa caruurnimadeedii AC Milan jeclaa, ilaa waqtiguu u ciyaarayay Ancelotti dadkii jeclaa baan ahaa oo dee xafidsanaa oo Arrigo Sacchi watay.
Milan.
Laakiinse shan baa lagu dhuftay, ilaa hadda iga dhaadhici weyday. Marka Milan waxaad moodaa inay sanadkan weliba Inter Milan Inay sanadkan horyaalka si fiican wataan.
horyaalka xagga Martayda ciyaartoyda.
Waa sanadkii hore dee waa laba qaybood ba ku mashquulahay. Napoli baa sanadkii hore.
Yara fiican.
Napoli baan ilaa hadda raadinaya meel ay ka dhacday.
Napoli aad baa hooseysa marka.
Waan raadinayaa Roma, waan raadin Roma waan raadinayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Taabari baa ka tego. Inkastoo Roma badisay, laakiin la taya maaha.
Juventus waan raadinayaa. Waxaad moodaa horyaalkii dee inuu kolba koox.
Laakiin Inter ay hadda ugu awood badantay markaad cabir qaadato.
Dee shantaas derbigaas Waa derbiyada, haddaad qofka derbi badiya waa qof diyaarsan.
isku xidhka ciyaartoyda, taatikada. Waa haa. Laakiin Cabdullaahi, shantii ciyaarood ugu dambeeyay waa garaacay, soo ma ogin Inter Milan
Hay shanta shan dee 5-1 lagaaga badiyey garoonkaagii San Siro ka dhexeeya.
Taasaa kaba sii Oo marka weliba aad adu lahayd.
Shaqadana la wada nooliyo, labada qof ee guriga, labada guriga wada joogaa, midna AC midna Inter Milan yahay, xaafadii baa kala qaybsan.
Way Cabdullaahi, Talyaaniga halkaasaan kaga baxaya. Kooxaha kale iyadoo horyaalkii Spain cagta cagta la iskugu hayaa. Waxaa la leeyahay Ingiriisku inkastay wax faaniyaan, wadankii aad ka timi, wuxuu leeyahay Bellingham waa diamondka hadda nagu jira.
Aad iyo aad.
Madrid oo kale xalay inkastaan u dhalin caawin buu sameeyey. Real Madrid iyo Barcelona markaad isku daawato, Cabdilaahu, sanadkan xaggee u socdaan labadooduba?
Wallahi labadaba ma kala sahlana.
Waay.
Kan Ilaahay bay taqaanaa. Barcelona habeen hore waan daawanaya. Waxaan daawanaya dee shan bay ku dhufteen.
Real Betis.
Real Betis. Shantana wax kala dhaliyey weliba dee labadii weliba laba Casilla goolku dhaliyey ninkii
Ninka la dhahdo Cancelo.
ninkii Cancelo.
Cancelo.
Ninkaas ciyaarta ninka goolku dhaliyey oo saxsanaa.
Aadka qurux.
Uu ninka difaaca dee seexiyey.
Waay, fadligiis laftiisu mu liidan
Waxaan la yaabanay Atletico Madrid inay iska sii daysay Chelsea, inay ninkaa cajsan weyday baan la yaabay. Dee Barcelona tago wadanka ciyaartii man of the match buu qaatay. Ma sahla inaad dee garoonka dhexdiisa man of the match adoo Barcelona u dhex jira qaadato.
Ood haada.
Lewandowski baa jooga, difaacoodii baa jooga, yarkii yaraa baa fadhiya. Ansu Fati sii daayeen may tabin. Hooyo ninkii yaraa hadda Marookaanka dee Dee ninkaasoo Arsenal waa Marookaan oo isla
Iyo Maal. Gundogan baa jooga, ciyaartoy tayo badan baa jooga.
Gundogan xagga dambe laga soo dejiyey.
Xagga dambe laga soo dejiyey.
Oo mabuu dee ciyaarta.
Madrid iyada?
Madrid ma sahlana. Aan horta Bellingham ismaan lahayn.
Saasuu noqonaya.
Degdegaas ula qabsanaya. Laakiin se waxaad moodaaba ciyaartiiba iyo garoonkiiba iyo dadkii iyo saboortaradiiba inuu ka dhex muuqdo. Waa number 10 aan caadi ahayn oo kubadda wadaya oo keenaya oo dhalinaya oo hagaajinaya. Taasina waxaa kutusaysaa ciyaartii dhawatay England Scotland ka badisay wuxuu Harry Kane u sameeyey. Marka ninka arrin yaroo number 10 oo dhisan bay haystaan oo dhammaystiran.
Marka Barcelona iyo Madrid ma kala liitaan.
Marka Labadooda markaynu saragnay Clasicoda isku limaamo.
Taasun baa.
Taas baynu kala saari karnaa, laakiin labadooduba Ishbiliba xalay may sahlaneen Seville.
Waana
Waa dee xalay marka ciyaartan
Dhowr iyo toban sano kadib Ramos dib ugu soo laabtay.
Ramos oo garoonkiisii dib ugu soo laabtay.
Aad baad Cabdillahi umahadsan tahay waqtigaana haya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeyntii kulamada toddobaadkan waynu ku eegaynay horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya Cabdifataax Xasan Xaashi iyo saaxiibkii Yaxye Cabdillahi Abubakar. Saaxiib, mar labaad aad baa umahadsan tahay.
Waa inoo Champions League iyo bilaabmaysa.
Aad baa umahadsan tahay. Waa inoo Champions League iyo kulanka North London ee ka dhacay waqooyiga London.
Hadii la helo.
Nabadgelyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.